Hudheeladii Davos buu sidaa u taagan yahay Ciro. Dadka maaragtay meheradaha marka wax laga cunayo ilikooda istaago, yaa alla wax siiya, hambada la siiyo, waa tabtii baan qur. Hudheel kasta oo Davos ah ama Ruush iyo China ku wada hadlayaan, Ciraa hortaagan. War nimanku gaalo jecelaha, war nimanku duli jecelaha. Israa'iil macnaha iyo Nebi Maxamed baa saaxiib ahaa iyo calayhi salaatu wasalaam. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeennii iftiiminta oo lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaantii oo wadaheediisa tacaawaan idinku hayo. Kooxdii yarada lafaha shidan jirtay ee guriga Moorgan ka ooyi jirtay iyo beentii 35-ka sannadood dadka masaakiinta ah ee waxa weeye tabarta daran ee Hargeysa iyo Burco ku nool loogu soo sheekaynayay ayaa mar labaad la rabaa in la cusboonaysiiyo. Shirkii ka dhacay Davos, dalka Switzerland, oo ay ku wada hadlayaan caalamkii waxa weeye wax kala goosan jiray oo maanta fooda iskula jira, waa Ruush, waa China, waa Maraykan. Ninkii Trump ahaa uu ka soo degay Davos, Ilaahay baan ku dhar, qof bini aadan inaan ku hortagin, xataa waxa weeye madaxdii Switzerland baan ka hortagin. Adduunyo sidaa madaxa iskula jirta oo Yurub iyo Ruush iyo China iyo Maraykan la kala hadaafay oo waxa weeye qolaba meel u goosatay oo adduunkii maanta waxa weeye gebageba sii yahay. Oday yaraayee islaanta dahablaha u ekaa Ciro baasaboor Finland buu lahaayo, halkaa intuu ka cararay oo waxa weye Switzerland galay oo Yuhuuddii ninkii Netanyahu xitaa meesha ma joogo. Netanyahu haddaad soo geshid baa yidhi Switzerland, xadhig baa tahay, waa la xidhi lahaa hadduu soo geli lahaa. Xataa Maraykanka iyo Trump baa yidhi, warniyo bay war waxaasi ma jiraan baa layidhi. Annagu waxaanu ka tirsannahay maxkamadda adduunka, waxa ay goysay baanu anagu haddaan Switzerland nahay waxa weeye aanu la qabna. Haddii uu soo galo Netanyahu Davos iyo Switzerland, xabsi baa la dhigaya. Sidaa darteed madaxweyne kusheegii waxa weeye gumaystaha Yuhuudda ayaa loo diray ee dalka Falastiin waxa weye dulsaarku ah. Meeshii baa la tegey. Ruush iyo Maraykan baa is haysta, China iyo Maraykan baa fooda iskula jira, Yurub iyo Maraykan baa is haysta, Maraykan iyo Ruush baa is haysta. Waxbaa la kala goosanaya, iyagii baan isa salaamayn. Dadka maaragtay dawarsada hudheelada maaragtay hortooda dad istaago oo cuntada la siiyo masaakiinta, tabtaasuu Ciro wuxuu u wareegayaa hudheeladii Davos. Meeshii la yidhaahdo Ruush iyo China ku shiraya waa istaagaya. Chiniiskii iyo Ruushkii albaabaday ka soo wada xirteen. Ninkii Trump ahaa buu fariin u dirsaday: "Wiilkaaga aan la kulmo, wiilka Trump dhalay baan la kulmaya si aan u qanciyo dadkii aan ka imi." Nimankii Yuhuuddi wuftada kaga jiraa, madaxweynihii, madaxweyne kusheegii Yuhuudda iyo nimanka Yuhuud, gumaystii Yuhuud nimankay soo direen buu dabada kaga jira. Wuxuu leeyahay: "Wiilka Trump halayla kulan siiyo." Waxaa laga hadlayaa dhaqaalaha adduunka laga hadlaya. Meesha dad baa isugu yimi, waxbaa la kala goosanaya. Nimankani qofka waxaan berigaanu yaryarin, qofka maarata xanuunsaday dhacsayuu ku dhaco waa la gubi jiray, caloosha laga gubi jiray. Nimankani waxay u baahan yihiin maskaxda in laga gubo. Dabku markuu caafimaad noqdaa moogta. Nimankani dab bay u baahan yihiin halkaa dhakada in lagaga dhajiyo si miyirku ugu soo dego. Waxay isla dhex marayaan maanta. Ciraa wuxuu ka khudbadeeyey Davos, ka khudbadeeyey iyo waxa weeye dhaqaalaha adduunka meesha laga hadlayey iyo caalamka isugu imanaya baa waxaa ka khudbadeeyey Ciraa ka khudbadeeyey. Madaxweynayaasha qaarkood ee caalamka ayaan khudbad loo ogolayn. Yuhuuddii buu intuu luuq la galay meel ay ku cashaynayeen buu Yuhuudda si dhex taagay: "Annaga Siyaad Barraana laayay, 200,000 baa nala ka dilay, waxaan idinka codsanayaa inaana ictiraaftaan." Yaa ictiraafa? Waa madaxweyne kusheegii Yuhuudda iyo ciyaalkii Netanyahu dhalay iyo xaaskii waxa weeye gaal fareenkii madaxweynaha, madaxweyne kusheega Yuhuudda iyo afar oday oo urdufaa meesha fadhiya. Halkii khudbad isla taagay isagoo faraha doofaar ku leh. Ilaa nimankani hadday gaal arkaan, khamriga iyo doofaarka iyo allakoodnimada iyo kiniisadda iyo inay sarajoogka ku gaataan, waxaas u caadi, waxba uma aha. Diinta ka bax, waa ka baxaya. Oo dee waa kan hadda le Abraham Accord baan ku jira. Abraham Accord waa diinta Islaamka aad ka baxaysaa, waxaad qiraysaa Abraham Accord inaad gashay. Abraham Accord waa diin macmala oo Yuhuuddu samaysatay si ay macnaha lafahooda uga badbaadaan. Waxay dhaheen Kiristanka iyo Muslimka iyo nujuusta iyo Budiistaha iyo Hinduuga iyo balaayasaa la isugu qooshqooshay, xaaraan nijaas lagu dalacay ayaa laga dhigay diin. Diinta qofka soo gala Yuhuudda saaxiib weeye. Yani diinta Islaamka baa laga saaray, qofku inuu ka baxaa diinta Islaamka. Waa diin cusub oo gacan ku samaysa.
Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Ina diina cinda Allaahi islaam." Bal ee Kiristanka iyo Yuhuudda baa la nasakhay, kutubtii waa la nasakhay Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Nabiyullaahi Ciise kusoo degtay. Waxaa la yidhi maadaama Ibraahim dadkani ambiyadoo dhani kasoo fumeen oo weliba Carab iyo Yuhuudi ay kasoo jeedo, Isxaaq iyo Ismaaciil, halkaa aynu waxa weeye isku darsanno. Taa weeye horta diinta uu waxa weeye soo qaatay Abraham Accord. Waxaad kaloo arkayseen mid yiri Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Israa'iil baa saaxiib ahaa. Waxaan idiin sheegayaa nimankan iyo door ee lafaha sitaa eegey, yacni diin iyo dhaqan iyo islaamnimo iyo gaal hadday arkaan, buuryo gaal hadday arkaan, waa u dhan tahay, barbar bay u dhacayaanba, waaba suuxayba, laba indhood baba ka qaaday gaal, dhulkuusa dhacayaa. Waxa gaalkaas yahay buu yahay. Mid xirsigaab loola jiray oo habaar iyo bar qabay oo afarta qable balaka ka timi oo Nebi Maxamed ka been abuurinaya maartay calayhi salaatu wasalaam. Ninkii carabkaabaa yaabay, wuxuu leeyahay: "War cafwan, raalli haw, war raalli haw, war Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, war ha ku been abuuran, war Israa'iil ma ahayn." Nimankan diintaa ku yar. Waxay maqleen Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiine u haajiray. Madiine waxaa ku noolaa niman la oran jiray reer Bani Qurayda oo Yuhuud ahaa, asalkoodu Yuhuud ka soo jeeday, iyo niman la oran jiray Hebel Bakrin miyaa la oran jiray, iyaguna yuhuud ahaa. Saddex qoys oo yuhuuda ayaa waxay ku noolaayeen Madiina. Nebi Maxamed calayhi salaam marka uu yimi Madiine, marka uu yimi oo ay reer Madiine islaamnimadii qaateen, xeer iyo heshiis ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u dhigay dadkaas ay ku hoos imanayaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isaguna ugu noqonayo ulal amri, oo xeerkaas dadka reer Madiina ku dhaqmayaan ayay qeyb ka ahaayeen. Ee ma aha heshiis Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yuhuud la galay. Iska daaban Israa'iil warkeedaba daaba, Israa'iil gebigeedu waa ku baxay ahayd 60 sano ka hor. Wuxuu maqlay cahdigaasuu maqlay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku dhaqayay yuhuuddii iyo carabtii, waxa weeye Aws iyo Khasraj, nimankii dee muhaajiriinta ahaa iyo dadkii yuhuud ahaa iyo dadweynuhu kale la deganaa, oo dhammaantoodna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hoos imanayay oo diinta islaamka hoos imanayay, xeerka islaamka dhammaantood lagu wada xukumayo oo ay qayb ka ahaayeen. Baladeegi oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ul amri u ahaa buu maqlay. Wuxuu la soo booday: Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa Israa'iil heshiis la galay. Ninkii carabka ahaa, war meeda qof islaam ahayn buu yidhi, maxaa nabiga beenta uga sheegaysa? Waa yuhuud Madiine ku noolayd oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiine tegey, waxa weeye xukunkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku hoos jiray oo hoos imanayay wey.
كان نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم يتعامل الاسرائيليين يعني في وقت
عفوا عفوا، كيف كان يتعامل النبي صلى الله عليه وسلم مع الإسرائيليين؟ إسرائيل دي يعني دولة لم يفت على إعلان عنها حوالي 70 عاما. لو كنت تتحدث عن التعامل مع اليهود، نعم كان يتعامل مع اليهود كما كان يتعامل مع المسيحيين.
Sidii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siduu ula macaamilayay masiixiyiintii Madiine ku noolayd ayuu ula macaamilayay yuhuuddii Madiine ku noolayd. Dhammaantoodna waxay hoos imanayeen xukunka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo Nebi Maxamed baa ulal amri u ahaa. Markaas wuxuu leeyahay Nebi Maxamed baa Israa'iil wuxuu la galay heshiis la galay. Waa dadka noocaas, diin, maadi, dhaqan, xishood waa ka aradan yihiin baan kuri. Gaalba hadday arkaan diinta waxay uga baxayaan baan kuri, sidii gamuun la tuuray bay uga baxayaan. Marka dadka noocaas horta weeye waa kuwa caqligooda ugu sarreeyey, waa kuwa ay siyaasiyiinta ku sheegaan, waa kuwa ay aqoon-yahanka ku sheegaan. Baa waxay la soo taagan yihiin miidiyaha: Nebi Maxamed baa Israa'iil heshiis la galay. Israa'iil oo gebigeeduba 65 sano, 70 sano maba dhammaba, waa wax gacan ku samaysa oo reero dulsaar ku ah, reer Falastiin la yidhahdo bay dulsaar ku yihiin, oo waxa weeye ay la degan yihiin oo guryahooda iyo rugtooda xoog ku haystaan, oo waxa weeye meel allaale meelay galaan belaayin. Netanyaahihii lahaa waxa weeye waxaan ictiraafayaa oo Somaliland baan ictiraafayaa baa markii dambe intuu yaa wuxuu yidhi 300 kilomitir anu heshiis kuma geli kara oo isku weeree, bas 250 kilomitir waa isku weera, anu heshiis kuma geli kara, bad baad gelisan hortaygata. Waa kaa caawa Switzerland iman waayey Netanyahu oo madaxweyne kusheegii waa kaa hudheeladii marka hortaagan yahay meeshii Shiinayska iyo Faransiisku. Waad ogtiin adduunku maanta waxaa ka socda. Faransa iyo China maanta caawa isleefleefaya, Davos isku leefleefaya. Maraykan baa wejigabax kaga dhacay Davos. Waladeegi Ruushkii baa saa u calan walaynaya. Adduunyadii waa la kala tegey. Cid diyaar u ah gobol wadan ka mida inay go'do wax noqotaa ma jirto. Diyaaradan uu soo kireystay isagaa iskiis u soo kireystay, cashuurtuu dadka masaakiinta ka soo ururiyay Hargeysa iyo Burco ka soo ururiyey buu ku soo kireystay. Waxana waa shirkad, waa shirkadda aad arkaysaan wey.
Waad aragtaan, waa shirkad, waa la kiraystaa. Islaanta yara wareerta ee walacda baa la saaraa, acbaar lagu soo warwareejiyaa. Diyaaradaasuu isku soo sawiray, saasay ula kacday, magaalada dhinaceeda geysay, waa soo celisay. $1500 baa laga qaaday. Hal saac ma dhamma sawirkaas ku soo galay. Waad arkaysaan, waa soo wareegay, dadkii buu is yidhi dhex qaad, cid la hadashay ma jirin. Meesha waxaa tagay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii iyo wasiirada xukuumadda. Hadalba halkaa laga jeediyey. Odaygii doqonka ahaa ee Trump baa iska caytamay, cid dheg u dhigtay iyo cid salaantay. War Faransiis buu caayay, Maraykan buu caayay, Ruush buu caayay, isagaa is caayay. Qof waalan baa loo arkayay keligii isagoo oo muuqlaynaya waa kaalkaa maray. Qof bini aadan xitaa walaa adduunyadii baa sidaa maanta ah marka oo la kala tegay. Markii hudheeladii oo dhan laga soo xidhay, marka buu codsi wuxuu u diray Trump: "Wiilkaaga ma la kulmi karaa si aan dadkayga u qanciyo?" "War naga tag," buu yidhi, "walaaya kugu dhacday." Cabaadweyntiina waxay la wareegayaan wuxuu la kulmay Maraykanka, khudbad buu ka jeediyey. Sawirkan ay soo qaado, sawirkan la wareegayaan. Khudbad buu wuxuu ka jeediyey shii la isugu yimi ee waxa weeye wafdiga caalamka oo dhan uu joogay buu khudbad ka jeediyey. Sawirkaas gacanku samayska way soo sameeyeen. Nimankii luuq doofaar ku cunaya Yuhuud ahaa buu u tegay. Baroor, 200,000 baa laga dilay, Siyaad Baraana xasuuqay, Mareexaan baa anagana laayay, annaga Daarood baana laayay, lafahaygii baanu sidana. Waa afar islaamood oo Yuhuuda, madaxweynihii, madaxweyne ku-sheegga Yuhuudda iyo Netanyahu caruurtiisii. Intaasuu ka dhex baroorta. Meel kale oo uu istaagay eegay haba yaraatay ma jirto. Hudheeladii o dhanna albaabka waxaa taagan niman staff ah. Meesha waxaa weeye shirar leexsan baa jira muugta, shirar leexsan baa la yihahdaa oo Ruushka iyo China wada gelayaan, Maraykanka iyo Ruushka afka isku siinaya. Hudheelkii Trump ku jiray ilankiisa uu istaagay oo yiri: "Wiilkaaga sawir ma la geli karaa?" "Maya," baa la yiri. "Xaba sawir la gelmaysa, nasug nasug." Dadka marka noocaasa weeye dadka inoo sheekaynaya waa dadka Nebi Maxamed calayhi salaam ka been abuuranaya. Nebiga calayhi salaam wuxuu yidhi: "Ilaahay iyo rasuulkiisa qofkii ka been abuurta maalinka yowmal qiyaame waa kan ugu cadaabta xun oo ugu cadaabta kulul." Horteen wuxuu ka leeyahay Nebi Maxamed iyo Israa'iil baa saaxiib ahaa. Dadkaasaynu la sheekaysanaynaa, dadkaas baynu waxaan leenahay 35 sannadood la taagnaa. Waxa weeye Ingiriis baa dhulkana siiyey. Dadkani waxay u baahan yihiin halkaa dhakada ah in dab lagaga dhajiyo si miyirku ugu soo noqdo, si ay bini aadan caadiya u noqdaan. Waxaan bini aadamnimadina waa ka tageen, daayarna ma gaarin. Waa dadka noocaasa. Doofaar buu cunayaa, yuhuud dhex fadhiyaa, dad islaama oo Falastiin ah oo walaala ah oo waxa weeye 70,000 buu Netanyahu madaxa ka jaray. Marka nimankan Ilaahayna ma yaqaanaan, islaamna meel ay ka soo galaan dhaqan islaam ma jirto. Nimankan lafahaasita ee madaxda isku sheegaya ee horboodaya, waxa weeye cabaadweynta horboodaya, dhaqan male, diin male. Gaal hadday arkaanna waxa weeye isqaawi hadduu yidhaahdo, naagtaada iikan hadduu yidhahdo, xitaa waa siinaya. Cigaal baa laga hayaa, Allahu naxariisto, wuxuu yidhi shaydaan buu yidhi, shaydaan haddii ay waxa weeye ay la gasho arrinta Somaliland, shaydaan Ibliis waa la fadhiisanaya. Oo kuwa maanta la fadhiya Netanyahu iyo macoodii bay la fadhiyaan. Dalkan Soomaaliya la yidhahdaa, madaxweynaheeduna waa Xasan Sheikh, ra'iisul wasaareeduna waa Xamse, caasimaduna waa Muqdisho. Qiyaamuhu intuu ka dhacayo, qiyaamuhu intuu ka dhacayo, eegay calankaa buluugaa baa hoos joogaysaan, saasaadna u cabaadaysaan, sankaana laydinkaga tolaya Soomaalinimada iyo qarannimada iyo calanka buluuga ah. Fad ama hafadin waa lagu fadsiin. War khayr iyo baraka diri jireen beentan iyo baroortan iyo shakadan nicda iyo nimankan waashay eegay ee waxa weeye gaal ismoodka dhag ha u dhigin, waxba kama jiraan. Wallaahi hudheelada sidii dadka dawarsadu hudheelada hortaagay. Sii sheer gara barnaamijka hadduu soo garo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.